Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Ku soo dhowaada warka Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyay caasimadda Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo maalintii shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa deeqa qalabyo ciyaareed oo dhammaystiran waxa uu guddoonsiiyey ciyaartooyga gobolka Gabiley, taasoo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ugu talagalay inuu da'yarta ku taageero. Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa shaaciyey in la qaban doono doorashada hoggaanka sare ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Guddida abaaraha ee gobolka Awdal ayaa deeqa raashinama gaadhsiiyey dadweynaha ay abaartu saamaysa ee ku dhaqan deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Magaalada London ee cariga dalka Ingiriiskana waxaa ka bilaabmay tartan ciyaareed sanadkiiba hal mar la qabto oo ay ku tartamaan dadyowga ka soo jeeda qaaradda Afrika ee ku nool dalka Boqortooyada Ingiriiska. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka tirsan hoggaanka golayaasha qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas ballaadhan oo loo sameeyey marxuum Maxamed Cabdi Iskeerse oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee ku abtirsata xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo aas qaran loogu sameeyey caasimadda Hargeysa. Sida uu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariiste marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo ka mid ahaa odayaasha aqoonyaanka iyo waxgaradka uu qaranka Somaliland lahaa, kaasoo shalay galab ku geeriyooday magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Aaska qaran ee Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Iskeerse loogu sameeyey magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka sida goortida, wakiilada, guddoomiyaha xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, inta badan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waxgarad, haldoor, dhallinyaro, waayeel, fanaaniin, abwaaniin, saxafiyiin, salaadiin, ugaasyo, boqorro, ganacsato, culimo awdiin, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo boqolaal dadweynaha oo ka xaadiray aaskaasi qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuumka. Marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse waxaa lagu sifeeyey siyaasi waaye araga, aqoon-yahan ahaa, muruqiisa iyo maalkiisaba kaga soo qayb qaatay dib u xorayntii dalka, sidoo kalena qayb weyn ku lahaa aasaaskii iyo hirgelintii xisbi weynaha talada dalka ayee Kulmiye. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in lagu xasuusan doono inuu ahaa nin ku soontanaa taariikhda Somaliland guud ahaanba, gaar ahaana nabadayntii iyo dib u dhiskii qaranka Somaliland. Marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Somaliland, waxaanu muddooyinkii u dambeeyey Xanuun uu jiifay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariistee marxuum Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse. Waxaa tacsi qaran u diray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu Ilaahay uga baryey inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyey imaan saadiqa ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdi Iskarse waxaa insaan weyn oo dalkan iyo dadka ka baxay. Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabsho ayaanu Ilahay uga baryaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligu qasku ka geeriyoodana Ilaahay sabri iyo iimaan iyo ummadda Somalilandna ka siiyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabsho, kulligeedna sabri iyo iimaan Allah inaga siiyo. Aamin. Faatixa.
Wuxuu haliyey weyn, wuxuu ahaa haldoorkii ummaddan buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa qof ku suntan taariikhda cusub ee Somaliland. Wuxuu ahaa nin dul badan, wuxuu ahaa nin furfuran, nin dadnimo leh ayuu ahaa. Muxuu ahaa nin adkaysi badan buu ahaa. Muddo badan buu xanuun u jiifay cisbitaalka Hargeysa oo madaxweynaha iyo aanu marar badan aanu ku booqannay. Wuxuu ahaa nin aanay ka muuqan, muxuu ahaa, adkaysigu uu ka muuqdo oo xanuunkii uu la jiifay dul iyo sabir u lahaa, yaqiinsan qadarka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Madaxweynaha iyo wasiirkuba sheegeen, Maxamed Cabdi wuxuu ahaa nin runtii qaaliya, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland qaali ku ah. Nin wuxuu ahaa runtii dun wanaagsan oo qof alle qofkii la kulmaa uu raad kaga tegeyey, raad buu kaga tegeyey qof alle qofkii Ilaahay abuurto, ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weyn. Wuxuu ahaa nin raad kaga tegayey oo runtii aad xasuusanayso. Anu in badan baan la kulmay, weliba qosolkiisii iyo hadalladiisii macaanaa yacni ayaan xasuusanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janna firdowse ka waraabiyo, eheladiisii iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Bani aadan wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisii iyo qaraabadiisiina sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Gidigeenba nin weynoo qaranka u adeegay maaha, qoysuuna qaranka u adeegu ahaye. Ilaahay gidigeenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Maxamed Cabdi Iskeerse. Ilaahay ha u naxariisto isagii wixii muslima ka horreeyeyba, innagana ha nooga daba naxariisto. Ehelkiisii, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo asxaabtii iyo qarankabana Ilaahay samir iyo ka siiyo. Nin wanaagsanoo muumino waxtar u ahaa, dalka wax badan ka soo qabtay, sifooyin badan lahoo deeqdu ka mid tahayoo bashaashadu ka mid tahayoo dada socod ka mid yahayoo talaqabeena buu ahaa. Ilaahay waxaan ku rajeynaya inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuumkii Maxamed Cabdi Aadan Iskeerso. Waxa aynu Ilaahay uga baryanaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo carruurtuu ka tegey iyo xaaskiisii iyo qaranka Somaliland oo hawl badan ka soo qabtay, dhiskiisii hawl badan ka soo qabtay. Waxaynu u baahannahay inaynu saamaxno, waxaynu u baahannahay inaynu u ducayno, waxaynu u baahannahay inaynu la xusuusto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daaqatu mowt. Horta waa la wada dhimanayaa. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Specialna Ilaahay ehelkiisii iyo asxaabtii iyo saaxiibada Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan. Somaliland Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Isna Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalin wanaagsan buu dhintay, Ramadaan buu dhintay, inuu Ilaahay janna firdowsa Ilaahay ka geliya Ilaahay barayna subxaana wa tacaala.
Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse wuxuu ahaa aniga personally walaalkay, isla markaana macallinkayga, tababarahayga xagga mustabeedkaygu ahaa. Tiir culus oo iga baxay buu noqday. Nin wuxuu ahaa bashaasha.
Qaranka maanta nin weyn baa ka baxay oo taariikh iyo maamuus labadaba ku lahaa. Ilaahay marka ugu horreysa waxaynuu baryanay in Maxamed Cabdi Iskeerse Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo.
Maxamed wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, dalkana halgan badan u soo maray, samir badnaa, muddo dheerna runtii aanu soo wada shaqaynay. Waxaan runtii aan halkan Ilaahay uga baryay in Ilaahay ehelkiisii Samir iimaan ka siiyo si gaar ahaaneed.
Waxaan tacsi kaliya laaba u dirayaa marxuumka ahalkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo qaranka uu ka baxay oo uu kaalin weyn iyo door weyn ku lahaa.
Maanta waxay naga baxay nin taariikhda Somaliland ku weynaa, siyaasadda Somalilandna ku weynaa, tiir dhexaadna uu ahaa xisbiga Kulmiye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo caruurtiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo Somaliland oo dhan.
Kul nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabdi Iskeerse, naxariista Allah ugu deeqo.
Allah ha u naxariisto Maxamed Cabdi, wuxuu ahaa nin weyn oo qaranka qaali ku ah. Kul nafsi daa'iqatulmowt. Maalin khayr oo Rabadaan buu dhintay. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro Rabadaankii.
Waxaa halii qaran, waxaa nin ku suntan marxaladihii kala duwanaa ee uu qarankani soo maray, mid walba ka soo qayb qaatay.
Nin weyn baa inaga baxay oo ka mid ahaa odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanada reer Somaliland.
Waxaa kale oo tacsi u diray mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah qaranka Somaliland, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, salaadiin, xildhibaano, ugaasyo iyo dadweyne kale oo ka qayb galay aaskaasi qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistee marxuum siyaasi Maxamed Cabdi Iskeerse oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii Janatufardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariya iimaan saadiqa ka siiyo. Waxay Ilaahay uga baryeen inuu bishaa barakaysanay Rabadaan ee uu geeriyooday uu ajarkeeda siiyo una dembi dhaafo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiskana waxaa ka bilaabmay tartan ciyaareed sanadkiiba hal mar la qabto, taasoo ay ku tartamaan bulshada ku nool dalka Boqortooyada Ingiriiska ee ka soo jeeda qaaradda Afrika. Ciyaartoy ku ciyaaraya magaca dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulo ballaadhan ka soo hooyey tartanka ka qabsoomay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, sida uu warka noogu soo dirayo wariyahayaga ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Koobka kubadda cagta ee sanadlaha ee lagu qabto dalkan Britain loona qabto qaaradda Afrika ayaa sanad walba waxa uu ka dhacaa magaalada London. Haddaba sanadkii hore ayaa ahayd goortii ay ku biireen dhallinyaro ku ciyaaraysay magaca Jamhuuriyadda Somaliland koobkaasi asaga, iyagoo ay halkaasina ku kasbadeen ama loo aqoonsaday inay ahaayeen dhallinyaradii ugu ciyaarta iyo akhlaaqda wacnayd wakhtigaasi asaga ahayd, waa sanadkii hore. Haddaba koobkii ayaa maanta uun waxa uu ka bilaabmay magaalada London, iyada oo ay dhallinyarada magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaraysa iyo dhallinyaro ku ciyaaraysa magaca South Africa ay halkaasi isku haleeleen, iyadoo ay guushuna ku raacday dhallinyarada magaca Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaaraysay, iyaga oo ku badiyey 3 gool iyo 0. Haddaba waxaa xusid mudan inuu halkaasi joogay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri, iyo Jaamac Culul iyo mas-uuliyiin kale. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkaasaynu kasii wadi doonaa. Waa ogeydeen guulihii aynu dhalnay sanadkii hore, meel wanaagsan baynu ka gaadhnay. Sanadkana waxaynu rajaynaynaa, insha Allah, inkastoo ay Rabadaan tahay, inaynu iyadana ciyaar wanaagsan muujinno oo aynu lib ka keenno haddaynu nahay reer Somaliland. Aad iyo aad baan dhallinyarta ugu rajaynayaa inay guulaystaan. TV-ga qaranka iyo wasaaradda ciyaaraha wakiilkeeda ee halkan ila jooga iyo maareeyaha qaaradda Yurub ee TV-ga labadaba, iyagana waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay dhallinyarta u howlgeliyeen ugulana shaqeeyaan inay guulaysato dhallinyarta Somaliland. Waxaanan idin leeyahay, Ilaahay hawsha ha idin fududeeyo. Waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idinla jiraa, waanu idin daawan doonaa. Waxaanu idin rajaynaynaa, insha Allah, guul.
Runta waxay ahayd ciyaar adag oo ciyaartii nagu horreysay ah. Somaliland runta waxay ku badisay 3-0, 3-0 bay ku badisay. Runta waan ku faraxsannahay.
Alxamdulillah, gameka waan badinay. Gameka ugu adag waa ka ugu horreeya. Haddaan la badinin ka ugu horreeyana, dee at the end of the day it's gonna be hard gameamka soo socda oo kale. Marka Ramadaantaana weeyaan, waan la soomanahay dee. Marka alxamdulillah, waan ku badinay.
Maanta kooxdayadii Somaliland waxay ka badisay South Africa 3-0. Maasha Allah, kooxdu aad iyo aad bay si fiican u ciyaareen, inkastoo ay Ramadaan ahayd oo mid walba uu soomanaa. Maanta koox weyn baan, maasha Allah, leenahay oo 25 qof ah. Aad baan u salaamayaa kooxda committeega iyo kooxda TV-ga Somaliland ee maanta halka noo yimi.
Rajeynayaa in haddii Ilaahay ka dhigo sidaas oo kale aynu ku badinno. Inamadana way soomanaayeen, nimankay la ciyaariyeen may soomanayn, haddana saddex bay kaga badiyeen.
Waxaan rajaynayaa inay sidaa ku wadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna waa garab gelaya insha Allah, waanaynu badinaynaa, Somalilandna waa guulaysanaysaa insha Allah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxa uu ka furay kulan howleed muddo 3 maalmood socon doona, kaasoo lagu gorfeynayo qorshayaasha horumarinta gobolka Awdal. Wariyaasheeda ka howlgala magaalada Boorama ayaa warkan noo soo diray.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa kulankeedii 3 biloodla ahaa u qabatay isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, waxaana lagaga hadlayay qorshihii shanta sanno ee 2014, 2015, wixii qarsoomay iyo waxa aan qarsoomin, iyo sidoo kale hadday dhaliila jiraan sidii loo toosin lahaa. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa, ugu horeyna furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Mudane Xasan Cumar Hoori, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda gobollada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cali. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo qayb gallo shir howleedkan lagaga hadlayo qorshaha qaranka 2011-ka. Somaliland waxay samaysatay wax la dhaho himilo ama aragti fog oo ah 2030-ka sidaynu noqon doonaa. Allah subxaana wa tacaala isagaa og saynu ahaan doona, se innagu waxaynu rajaynaynaa wanaag. Waxaan ka xisaabtami doonaa maxay noo qabsoomay, maxaa qabyo inaga ah, maxaan ku kordhin doonaa, maxaan ka dhimi doonaa. Runaantii haddaad eegtid qorshaheennii horeeto 2012-ka, 2016-ka, wasaaraddu waxay ku samaysay dib u eegid. Waxaa naga caawiyey Norway baa naga caawisay, qolo Norway aa naga caawiyey, khubaraabay noo soo direen, howladeenadeedu way la shaqaynayeen. Waa la eegay wixii suurtagalay iyo wixii baaqday. Meelaha anigu aan si gaara u eegay waxaa ka mid ah qorshihii 2012-ka waxaa ku qoreed miisaaniyadii dalka iyo dakhligiisii 50% infrastructure amba dekadii iyo airportkii iyo jidadkii.
Dhaqankeena laftiisa iyo qorshuu ka maqan yahay inta badan dhaqankeena uu ka maqan yahay, laakiin waa hawl cusub oo u baahan inaynu dhaqankeena ku darsanno, inaynu wax isweydiino: maxaa hore inoo yiilay, maxaa iminka inoo taala inaynu qabsanno. Laakiin waxaan arkaa gobollada iyo degmooyinka, maadaama ay wasaaraddeeda hoos yimaadaan, inay u baahan tahay hawl adag oo la qabto iyo dhaqaale lagu fuliyo.
Agaasimayaasha waaxyaha qorshaynta iyo horumarinta ayaa iyaguna ka warbixiyey qorshaha kulankan iyo waxyaabaha looga baahan yahay kulankan oo socon doona muddo 2 maalmooda.
Da koowaad waa shirkii aynu markii horeba isugu iman jirnay ee 3 biloodlaha ahaa ee aynu kaga hadli jirnay wixii ka qabsoomay qorshihii horumarinta gobolka. Laakiin intaa maanta waxaa inoo dheer inaynu dib u eegno qorshayaashii hore u jiray iyo qaabkii loo diyaariyey iyo qaabkii maxay ahayday mataqaanaa loo maamulay iyo wixii inaga qaldamay iyo wixii inoo saxnaa, si aynu cashara uga baranno oo casharadaa maxay ahayday aynu uga baranno aynu ugu dabaqno qorshayaasha cusub aynu diyaarin doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarintu waxay qaranka mas-uul uga tahay diyaarinta qorshe qaran oo horumarineed iyo isu duwiddiisa, dabagalkiisa, qiimeyntiisa iyo fulintiisa.
Gabagabadii ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Abtidoon, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, Mudane Asad Cabdi Jaamac. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka waa kulan 3 bilood ah. Waxa kaloo kulan ku saabsanaan doona, haddii la yidhaahdo, in la isla eego sida loo bilaabayo qorshaha kale ee kan kusii xiga oo bilaabmi doona sanadka soo socda 2017-ka.
Buuggii regional development plankii ay wasaaradda qorsheynta soo samaysay ayna ku qoran yihiin dhammaan wixii baahiyaad ka taagnaa ee gobolka Awdal, hadday wasaaradda tahay iyo hadday degmooyin tahayba, wasaaraduna ay ku soo bandhigeen waxay u baahnaayeen. Kolley maanta waxaan jecelahay in maxay ahaydeen laga doodo.
Cabdinaasir Cali Cile, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka, Boorama.
Xidhiidhka kubadda cagta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xog waran ay ku qabteen caasimadda Hargeysa waxay ku shaaciyeen in dhowaan la qaban doono doorashada lagu soo xuli doono hoggaanka sare ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Khadar Qulle ayaa warkaa inoo haya.
Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Hargeysa Waxay shaaca kaga qaadeen in la qaban doono doorashooyinka hogaanka xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, doorashadaasi oo dhici doonta bilaha soo socda. Dhanka kale, waxay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsamay intii xilka hayeen, waxaanay sheegeen inay gebi ahaanba ay dhammaystireen sharci hoosaadkii iyo dastuurkii ciyaaraha Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, afhayeenada kooxaha heerka koobaad, labaad iyo saddexaad oo madashaasi ka hadlay.
Haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Xaysimo ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay taageerada iyo gurmadka ay u geysatay bulshada deegaanka gobolka Xaysimo ku nool ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay roobab xoogganaa oo jiidaha ka da'ay, sida uu warka faahfaahintiisa inoogu diyaariyey Barkhad Cumar.
Haweenweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Xaysimo ee Taleex ayaa maanta maray la hadlayeen warbaahinta waxay sheegeen oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyeen xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in xukuumaddu ay tahay ta quri ay soo gaarsiisay 40,000 oo doolar guddida abaaraha qaranku ay ugu deeqeen dadkii roobabkii ka da'ay dhowaan degmada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo oo waxyeelo ba'an gaarsiiyey deegaankaasi. Waxaa kaloo sidoo kale ay sheegeen inay deeqaha ka imaanaya hay-adaha iyo weliba qurbajoog iyo ganacsatada ka soo jeeda gobolka Xaysimo ay u soo mariyaan oo si toosa u soo gaarsiiyaan haweenka gobolkaasi, kuwaasoo gaarsiin doona dadka danyarta iyo weliba meelihii loogu talagalay.
Ka hadlayna waxaanu leenahay curyaan, waxaanu leenahay indhool, waxaanu leenahay agoon. Suulaami baa nagu dhacay oo guryaha waad aragtaan, wax dibad nooga yimaadaa ma jiraan, lacag Soomaaliland ka keenay.
Iyo masaakiinta deegaankii reer Taleex baan nahay. Annaga hal mid baana soo gaadhay, 40,000 oo layidhi Somaliland bay ka timi baana soo gaadhay. Wax macaawimo ah haddii sulaami nagu dhuftay, haddii abaara nagu dhaceen, midna ma jirto.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeye waxaanu nahay shacabka reer Taleex. Waxaanu ka hadlaynaa, waanu la hadlaynaa hay-adaha caalamka, ajnabiga, ummadoo dhan, haddii laba jaaliyadaha.
Gobolka Xaysimo waxaa naga dhacay roobab suulaami ah. Waxaa la yidhi afarta baynijo meel walba waxbaa laydinka soo diray, oo ugu dambeeyey raashin ka yimi magaalada Kuweyt.
Warkii oo daawadayaasheeda qadarinta, karaamada iyo sharafta naga mudan intaas ayuu ku egyahay. Inta aynu ku kulmayno warka warka xiga, akhyaarta igala qayb qaadatay duubidda, diyaarinta iyo iskudubariidka warkan iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida, meel kastaa joogtaanba waxaan idinku dhaafaynaa Rabadaan Kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.